Maalin wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelka Weheliye 24 News oo aad alaaba kala socotaan wararka iyo warbixinadii ugu dambeeyay caalamka, gaar ahaan xiisada iyo colaada Bariga Dhexe ka aloosan. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe, muuqaalkana noo like garay. Waxaynu ku bilaabeynaa maanta waxaa ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalada iyo colaadda udhexeysa Iiraan iyo Maraykanka, halka ay marayaan wadahadaladii markaasi loo madalsanaa, waxaa iska bedelay iyo sidoo kale xaaladda marinbiyoodka Hormuz. Waxaynu ku bilaabeynaa Iiraan ayaa sheegtay in aysan diyaar u ahayn inay ka qayb gasho wareegga labaad ee wadahadalada Maraykanka iyo Iiraan, kuwaasi oo la filayay in Isniinta soo socota ay ka dhacaan dalka Bakistan, gaar ahaan caasimadiisa Islamabad, halkaasi oo ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariif oo uu markaasi ku guda jiro in isu soo dhawaasho hor leh oo wadahadal markaasi foolka fool ah halkaasi ay ku yeeshaan dhinacyada Maraykanka iyo Iiraan. Hase yeeshee Iiraan ayaa sheegtay in aysan u hoggaansami doonin amaba qaadan doonin go-aanada markaasi yaalla ee hadda muuqanaya, kuwaasi oo ay ku jirto in wadahadal hordhaca la yeesho. Iiraan waxay ku andacoonaysaa inay aada uga xun tahay amaba tallaabadan ay u qaadayso si ay uga jawaabto Maraykanka oo ay sheegtay inuu ku dhaqaaqayo ficilo ka baxsan anshaxa iyo hadallo aflagaada ah oo ka dhana dalkiisa. Sidoo kale waxay sheegtay in Maraykanku uu ku dhaqaaqay in uu xayiraad saaray maraakiibta soo gelaysa dalkeeda Iiraan iyo sidoo kale kuwa ka baxaya dekedaha dalka Iiraan. Tallaabooyinkan isbiirsaday ee markaasi hadallada iyo ficilada isugu jira ayaa waxa ay sheegtay Iiraan in markaasi in haddii ay arrimahaasi Maraykanku ku dhaqmayaan, in iyaguna aysan ka qaybgeli doonin wareegga labaad ee wadahadallada loo madlan yahay. Tallaabadan ayaa imaaneysa iyada oo sarkaal sare oo Iiraani ah uu markaasi CNN u sheegay in Isniinta soo socota ay suuragal tahay in dalka Bakistan ay ka dhacdo wadahadallo foolkafool ah oo labada dhinac ay mar kale yeeshaan, kaasi oo ah wareeggii labaad oo ay dhexdhexaadinayso dowladda Bakistan. Hase yeeshee isla markiiba waxaa soo baxay Iiraan oo sheegtay in aysan wareegaasi labaad ka qaybgeli doonin haddii aanu Maraykanku joojin ficiladiisa gardarada leh ee weli uu ku hayo Iiraan. Dhinaca kalena, marinbiyoodka Hormuz oo xalay aanu idiin baahinay in la furay ayaa saacado kooban markii uu furnaa, Iiraan isla markiiba hadda waxay ku dhawaaqday in la xiray gebi ahaantiisa, isla markaana ay dib ula wareegeen ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan, kuwaasi oo gacanta ku dhigay, sida ay sheegeen, xukunka iyo markaasi gacan ku haynta marinbiyoodka. Goorsii horeysay waxaa soo baxayay muuqaal markaasi tilmaamaya amaba laga dheehan karay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo markab aan fasaxooda kusoo gelin marinbiyoodka dib u celiyey, isla markaana u sheegay in uu fasax soo qaato si uu marinbiyoodka u maro. Kolkaasi marinku waa furnaa, isla markaana maraakiibta ganacsi muddo yar oo kooban ayay ka gudbeen qaarkood. Hase yeeshee durbadiiba qabta ayaa ku dhacday kadib markii ay sheegeen in Maraykanku uu ku kacay falal gardarooyin ah, kuwaasi oo uu ku xayirayo dekadaha Iiraan, isla markaana ku joojiyay maraakiibta soo gelaysa dalka Iiraan ee markaasi iyagu kasoo socdaalaya dunida inteeda kale. Iiraan waxa ay sheegtay in marinbiyoodka aysan dib u furi doonin ilaa Maraykanku ka waantoobo arrimahan uu ku kacayo ee ficilada iyo sidoo kale hadallada ah. Waa tallaabo kale oo mar kale mugdi gelinaysa isu socodka maraakiibta markaasi mara ee muhiimka u ah nolosha bani aadamka qeybo ka mid a. Sidoo kale shidaalka ayaa durbadiiba hoos u dhacay markii marinbiyoodka la furay. Hase yeeshee hadda walaac xoog leh ayaa soo baxaya oo ku saabsan in mar kale uu hawada isku shareeri karo. Dhinaca kalena, Xisbullah ayaa diiday in ay hubka dhigto. Sarkaalka ugu sarreeya Xisbullah ururkaasi ayaa waxa uu BBC da u sheegay kadib waraysi gaara oo uu siiyey, sida ay daabaceen, in aanu marnaba ka tanaasuli doonin in hubkiisa uu dhigo, islamarkaana ururku uu ka tanaasulo in hubka uu dhigo. Waxa uu iska diiday dalabaad ka yimid, sida uu sheegay, Lubnaan qudheeda, Israel iyo Maraykanka, taasi oo la doonayo in hubka lagaga dhigo ururka Xisbullah ee markaasi dagaalka kula jira Israel. Waraysiga oo ahaa mid dheer ayuu sidoo kale uga hadlay ujeedadooda iyo hadafkooda, waxaana uu sheegay in aysan marnaba dooninin jiritaanka Israel, isla markaana ay doonayaan in ay goordhow qabsadaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo kusii socdaalaya magaalo ka mid ah dalkiisa, halkaasi oo shir weyn uu uga qaybgalayo, ayaa warfidiyeenka kula hadlay, waxaana uu sheegay in la qaadi doono tallaabo Iiraan ay muddo sugaysay. Tallaabadani ma uusan faahfaahin waxa ay tahay, hase yeeshee waxa uu sheegay in ay tahay mid muhiima oo Iiraan ay waayo iyo muddo sugaysay. Warbaahinta ayuu u sheegay in Iiraan iyo Maraykanka ay u socdaan wada hadallo hordhaca, kuwaasi oo lagu guuleysan doono.
Hase yeeshee Iiraan waxay sheegtay in aysan wareegga labaad ka qaybgeli doonin haddii aanu Maraykanku joojin daandaasiga iyo ficilada gardarada leh ee dalkiisa uu ku hayo. Dhinaca kalena, Iiraan ayaa furtay qeybo ka mid a hawadeeda sare, iyada oo u ogolaatay diyaaradaha inay transit ku noqdaan qeybo ka mid a dalkaasi, gaar ahaan waqooyiga. War ay soo saartay hay-adda duulista rayidka ee dalkaasi Iiraan ayay ku sheegtay in hadda wixii ka dambeeya marinkaasi uu yahay mid ammaan ah, ama qeybaha waqooyiga hawadeeda ay yihiin kuwo ammaana oo ay mari karaan diyaaradaha caalamiga, kuwaasi oo doonaya xitaa in qaarkood ay transit ku noqdaan dalkaasi Iiraan qeybo ka mid a, gaar ahaan waqooyiga. Hase yeeshee isla markii hadalkaasi uu soo baxay oo ay ku sheegtay in 7da subaxnimo wixii ka dambeeya ay diyaaraduhu mari karaan waqooyiga dalkaasi, ayna tahay goob ammaana, ayaa xilligan oo ay kasoo wareegatay dhowr saacadood marinkaasi waxa aan maraynin hal diyaarad xitaa. Diyaaradaha ayaa go-aansaday in xitaa halkii ay mari lahaayeen marinkaasi in ay wareeg dheer maraan, iyaga oo ka cabsi qaba in ay haleelaan gantaalada ay mar kasta isweydaarsan karaan dhinacyada Maraykanka iyo Iiraan, kuwaasi oo kol kasta isku dhici kara, islamarkaana dagaalku mar kale uu dib u bilaaban karo. War deg dega oo hadda soo baxaya waxa uu sidoo kale tilmaamayaa in Israel ay weerar madaafiica ku qaaday koonfurta dalka Lubnaan. Waa arrin kale oo yaab leh, maadaama Maraykanku uu sheegay in xabad joojin 10 maalmood soconaysa la dhex dhigay dhinacyada Lubnaan iyo Israel. Waxaana uu sheegay, sida aan warbixinadeeni hore idinkula wadaagnay, in Israel aysan mar dambe ama dib weerar ugu qaadi doonin Lubnaan. Hase yeeshee waxaa meesha ka cad in sida ay werisay Aljazeera in Israel ay jebisay xabajoojintii uu Maraykanku shaaciyey. Waa khad kale oo la jebiyey, waa dhibaato kale oo dunida soo gaaraysa. Waxa ay muujinaysaa in marnaba aysan jirin wax joojin kara dagaalada Bariga Dhexe ka socda, Maraykankii oo ugu tun weynaana uu wax ka qaban layahay. Israel ayaa magaalooyin kamid a koonfurta dalkaasi Lubnaan hadda weeraradeeda ku socdaan, waxayna u adeegsatay gantaalo markaasi ay kasoo tuureyso dhulkeeda. Madaxweynaha dalka Belarus Alexander Lukashenko ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka Bariga Dhexe ka socda ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, iyo sidoo kale Israel iyo Lubnaan oo iyaguna hadda dagaala ay ka dhex socdaan. Waxa uu sheegay in Maraykanka uu soo muujiyey dagaalkan ku muujiyey awooddiisa in aysan ahayn mid la dhayalsan karo. Hase yeeshee waxa uu sidoo kale sheegay in Iiraanna ay soo muujisayba in la jebi karo kibirka Maraykanka, sida uu hadalka u dhigay. Waa mid kamid a hogaamiyaasha sare ee dalalka caalamka, kaasi oo si aan gabasho lahayn uga hadlay in Maraykanka lagu jebiyey dagaalka Bariga Dhexe ka socda. Si kasta oo uu isugu dayay, ayuu yidhi, in uu awooddiisa soo bandhigo, haddana Iiraan kama tanaasulin in ay jebiso, buu yidhi, kibirka Maraykanka. Maraykanka ayaa kordhiyey muddada cunaqabataynta laga qaaday shidaalka Ruushka, kaasi oo bedelkiisa ay markaasi isticmaalayaan halkii laga isticmaali jiray shidaalka wadamada Khaliijka, kuwaasi oo hadda colaad ay heestaan. In shidaal yari ay dhacdo darteed ayaa Ruushka Maraykanku shidaalka ugu fasaxay, waxaana hadda laga isticmaalayaa guud ahaan qaaradda Latin America iyo sidoo kale qaaradda Yurub iyo qeybo kamida Africa. Haddii Maraykanku uu cunaqabataynta saaro islamarkaana ku adkaysto in la joojiyo shidaalka Ruushka isticmaalkiisa, tani waxa ay caqabad kale oo sii dheer ku noqon kartaa dunida caalamka. Sidaasi daraaddeed Maraykanka ayaa kordhiyey in muddo kale lagu daro in lasii isticmaali karo shidaalka Ruushka. Dhinaca kalena, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ka hadlayay heshiiska la sheegay in markaasi isaga iyo Iiraan ay gaareen ayaa waxa uu sheegay in maalin ilaa 2 maalin gudahooda lagu soo afjarayo dagaalka. Waxa uu sheegay in dhammaan qodobadii miiska saarnaa ee dhinacyadu ay soo jeediyeen la isku afgartay, islamarkaana keliya ay dhiman tahay, buu yidhi, in dagaalka lasoo afjaro. Sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalka oo lasoo afjaro ay nabad u horseedi karto Bariga Dhexe, gaar ahaan waxa uu sheegay in Israel ay noqon doonto meel ammaan ah. Waxa uu markaasi hadalkan ku caddeeyey in Israel ay dhibano weyn u noqotay dagaalka ka socda Bariga Dhexe, maadaama dalalka markaasi dariska la ah ee Iiraan ay ugu horeyso ay weerarado kala daaleen. Sidoo kale Xisbullah ayaa iyaguna weeraro ku wada Israel, kuwaasi oo dhulka la sameeyey qeybo badan oo ka mid ah. Waa dhibaato hor leh oo Israel kasoo gaartay dagaalkan aysan filayn oo ay ku gashay sida aan markaasi tooska ahayn, kadib markii Maraykanku uu ku riixay in dagaalka ay sii wado.
Daawadayaal, warbixinteenii iyo wararkeenii maanta ee ku saabsan xaaladda iyo xiisadda Bariga Dhexe ka taagan intaasi ayay nooga egyihiin. Haddii aad halkan nala soo gaartay, muuqaalka noo like garay, channelkana subscribe dheh haddii uusan subscribe kuu saarnayn. Nabadgelyo.